Barnaamijkeena dhacdooyinka wey daawashana qiimaha badan, si kasta iyo meel kasta aad naga maqlasaan, barakooyinka iyo bakorkiina ha noqdeen. Aan faahfaahiyo dhowr arrimood oo barnaamijkeena maanta aan baaritaanadeena diiradda ku saari doono. Barnaamijkeena waxaan diiradda marka horeysa ku saari doonaa maalin dhaweto, maalintii Jimcaha ahayd baan malaya, shalay bay ahayd. Barnaamijka aan ka hadlay dad badan baa isoo weydiiyey, gaar ahaan barnaamijka dhinaca waxaa loo yaqaano bilaha barakaysan, dadka dagaalada sokeeye Soomaalida iyo weliba maaragtay waxyaalaha ay la midka ah oo dadka muslimiinta ay tahay inay ka hadlaan, iyo weliba dad badan oo isoo weydiiyey oo igu yidhahda: Soomaalidu maxay horta uga mudaharaadi waayaan waxyaalaha noocaas oo kale ah, oo maxay dulmiga u diidi waayaan? Waa very maaragtay sensitive topic, laakiinse waa waxyaalaha ay tahay warbaahintu inay ku dhiirato ka hadasho. Waa aniga idiin sheegay, warbaahintu waa jaheeye, waa wariyuhu, waa bare, waa macalin, waa qaadaadhige, waa keene xogo, waa yacni bulshada waa inaad wax ugu fadhidaa bulshada oo dhanna. Waxaa la rabaa barnaamijyada topiga generalka haystaa ee wax walba laga hadlo inay ku xidhnaadaan, oo ayaguna ay runtii xataa adoonan qofka ideooyinkiisa jeclayn, laakiinse xogtiisa iyo xogihiisa iyo barnaamijyadiisa ayaa daawaan karta. Kolka waxaan rabaa inaan isweydiino bini'aadanka ama dadyooga inta badan ee runtii aynala sameeya aynala adduunka inagula nool, adduunka keligan kuma noolin. Sidee ayay arrimaha dulmiga u wajahaan? Sidee ayay uga hor yimaadaan arrimaha dulmiga? Si aad u badan bay inta badan uga hor yimaadaan, uga ficil qaataan. Waxaanan anigu iraahdaa ummadda Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, mar kastoo aan baaro, baaritaan sameeyo oo ay wax iisoo baxaan, oo runtii wallahi diintana way iga soo baxaan. Waxaan ka nabigeena calayhi salaam xadiistiisa faraha badan ee maaragtay aad iyo aadka u qiimaha badan, waxyi inay wada yihiin horta Ilahi baa Qur-aankiisa inoogu sheegay. Waxyi inay yihiin waxaa ka sii daran sida ay update ku yihiin. Waxyaalaha ku cajab gelinaya ayay ka mid tahay update-ka. Waxaan ka wadaa, waxaad moodaysaa xadiiska nabiga calayhi salaam laga soo wariyey 1400 sannadood ka hor hadda inuu now hadda inuu kula fadhiyo nabiga calayhi salaam baad moodaa oo hadda kula hadlayo. Tusaale ahaan, waxaa ka mid ah Qur-aanka iyo nebigu labadaba waxay isku raaceen ummaduhu, ummadda Nebi Maxamed, maadaama la waa ummaddii ugu dambeysay, maxay dadka kaga duwan yihiin ummadaha kale? Maxay kaga duwan yihiin? Waxaa la yidhi dhowr arrimood baa culimmadu sheegtay, laakiin inta Qur-aanka, lafta Qur-aanka waxaa weeye: wanaagana waa isfarax, xumaanta waa iska reeba. Fiiri, labadaas shay waa laba shay oo cajiib ah haddii la fahmo. Macnaheedu waxaa weeye, nebiguna xadiiskiisa wuxuu ku taageeray walaalkaa gar iyo gardarraba u hiili. Hadduu gardaran yahayna gacanta qabo oo waxaad tirahdaa: War walaalow, ka joog dulmigan iyo xaqdarradan iyo digdigtana dadka ku wado, oo Ilaahay uga cabso, oo qofkan ha dilin, dhiiggiisa ha banaysanin. War madaxweyne aad ii tahay soo maha? War ka joog dadku ku mudaharaad oo gacanta wax kaga qabo, carabka wax kaga qabo, carabka wax kaga qabo. Nabigu markuu leeyahay waa ku mudaharaad oo ku kac oo kacdoon ku samee oo abaabul oo ka horimood oo meel walba ka sheeg. Marka ugu dambaysa hadda tirahdo alla Ilaahay waa lagu dilaya, inta lagaa jarayaana, marka niyadda ka naco, war Ilaahay kana ha soo hadeeyo ummadda, kan ha ka qabto, kan dadkana Ilaahay ha u gargaaro. Waxyaalaha Soomaalida haddaba ay they are lacking waay. Soomaalida haddaba ay ka baqata taa horta may ku raacsanta. Tusaale yar baan ku siinayaa. Intaa dulmi baa dhacaya, waa la isku duulaya, magaalooyin baa la burburinaya, dagaalo goosgoosaa dhacaya. Weli ma aragtay dad arrintaa dagaalka kasoo horjeedo oo leh dagaalkaasi ay qaaday xukuumadda iyadu ama madaxweynaha iyagu qaaday ama maamulka iyagu uu qaaday ama qabiilka iyagu uu qaaday, annagoo qabiilkii ah baa kasoo horjeeda oo waa ka mudaharadsannahay oo waa cambaareedana, waa diidanahay oo halka maan isugu nim? Odayaal baa waxaa dhaca Soomaalida kasoo hortooga aan arkay markaan sii baadhay, aad u sii baadhay. Waxaa laga yaabaa inay dhowr qof ka hadlaan oo ay kadibna baaq ka soo saaraan. Ha, waxaanu ku baaqaynaa labada dhinac inay saas yeelaan. Waxaa laga yaabaa labada dhinac ay leeyihin waan ku baaqaynaa, qolaa 20 laga dili inta lagu soo duulay, qolana qofba kama dhiman. Maxay tahay? What kind of baaq is that? So inaad qolada dulmiga sheegtay tiraahdo qoladaas heble waxaa lagu weliba diintu waxay, Qur-aanku weliba wuxuu yidhi in labadii qolo, maxay tahay ii sheeg, haddii laba qolo oo muslimiina ay isdilaan, qolada, maxay tahay ii sheeg, waa inaad kala celisaan, soo maaha? Dadku waa walaalo oo inaad kala dhex gashaan. Maxay tahay إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم, aayadda soo maahay? Haddii laba qolo, maxay tahay sheegeen, isdilaan oo muslimiina, qolada markaa jabisaa dhowta axdiga xitaa waa lasugu tegaya, waa la tuuteenaya. Taa horta dhaqanka ma naqaano. Waayahay, dhaqankaasi islaamiga ah markaan halkaa dhigno, dhaqanka human being, waxaa kaloo jira horta arrinta loo yaqaano shahru xurum, bilahan taqaanay dee, Muxaram iyo Rajab iyo Dulqacda iyo bishan Dulxaj, maxaa tahay sheeg, intaba waa shahru xurum.
Waxaa kaloo sii jira bisha Ramadaan oo barakaysan, bil cibaada, peaceful, shadaadiintii la xidhxidhay oo maaragtay isha kuwoodii waaweynaa oo dhan la wada qabiray, oo qofku uu sooman yahay oo Ilaahay inuu ku dhow yahay oo mar walba uu. Anigu markaan eegay Soomaalidu salaada iyo soonka mooyaane wax badan oo kaleo diinta horta aynu kasii haynaa ma jirto. Kuwaasna dee shuruudahoodii waaweynaa oo dhan violations baa ku jira. Ta kale biniaadanka kalean eegay iyo siday uga dhidhiyaan ama oo ay uga tagaan maaragtay baxdiyada moogta oo laysku xidhaa moogta uga hortagaan. Hadda eeg dadka ugu badan ee dadka laaya, dadka ugu badan ee hadda dadka laaya ee dowladda ugu badan ee adduunka ka jirta dadka laaysa waayo? Waa Israa'iil. Waa idinka arkay. Fiiri dadka Yuhuudda ahaa ee waxaa sameynayay. Bal daartii uu deganaan ka yidhahdo Trump shalay maxaa ka dhacay? Maalintii aan dhaho Khamiistii waxaa galay qoladan the Peace, the Peace waxaa leeyahay, the Jewish Peace Voice of Peace ayaa galay, iyagoo hal wiil oo la xidhay ayay u doodayaan oo leeyihiin: Annaga noomaad xidhin, annaga nooma xidhna." Mudaharaado maxkamadii Louisiana ilaa iyo New York waxay dalbanayaan: "Soo celi wiilkan, sii daa, annaga ha nacay hadduu doonay, maxaa kaa galay adiga?" Intii dagaalka Netanyahu uu hayay dad Yuhuuda intee qof oo Yuhuuda ka hadlay? Qaar ba waxay yidhahdeen: "Netanyahu annaga noo daneen maayo, wuxuu doonayaa mustaqbalka annagana inaan la xasuuqo." Qofku si kale xitaa qofku dhito dhiganaya, qofku waa inuu caruurtiisa iyo reerkiisa iyo dadkiisa u daneeya. Xitaa Soomaalida ku arki maysid. Ma annagaa waalan mise Cadan baa laga heysay? Xagee lagu arkay dad dulmiga isugu birtuba? Taa waxaa kasii daran markay sheekaysanayaan, markay maagayaan ee xifaaltamayaan, wayba isugu faanaanoo: "Annaga intaa idinka layno, annaga intaa idinka dilayo, annaga." Waxaad moodaa markaa casru jaahili. Islaamku markaa anigu fahamkiisa anigu waan aaminsanahay Soomaalidu inay muslimiin yihiin oo islaamku soo gaadhay, laakiin islaamku may fahmin, islaamka maysa fahmin, nolosha bini'aadamku ku nool yahayna maynaan fahmin. Haddaynaan runta sheegina, walaalayaal, wax ka daran oo beenan sheegina. Marka maxaan rabnaa? Dhaliil anugu halkan idinlama soo fadhiyo, waxaan rabaa inaynu wax fahmno. Noloshu saas maaha. Bini'aadamku waxay ku noolaadaan fahm iyo waxay ku noolaadaan bini'aadanimo iyo xushmo iyo waxyaalo ka dhowrson. Xadhig baa bini'aadanka xidha, ama dowladnimaa xidha, ama dhaqan baa xidha, ama marka hadda xitaa haddii hadda dowladihii oo dhan israaceen, hadda aniga kuu sheegaya Maraykanka iyo Israa'iil way isku raaceen Qasa, soo ma aha? Laakiin dadkii Jewishka ahaa ee Maraykan joogay ayaa diiday oo ka xumaaday waxa ay Maraykan iyo Israa'iil sameynayaan oo ku mudaharaaday. Peace activist la yidhahdaa, waa caan, waa kumanaan iyo kumanaan kun, weliba kumanaan lacag bay bixiyaan oo ururiyaan. Profesoradoodii ugu waaweynaa jaamacadda Columbia shir jaraa'id qabtay, dhowr iyo 30 professor baa shir jaraa'id qabtay. Can you imagine 30 professor oo Hargeysa jooga ama Xamar jooga ama Garowe jooga ama Laascaanood jooga intay meel isugu yimaadaan hal qadiyad oo nabada intay isku raacaan ka hadlaya ama dulmi ay sameeyeen dowladahoodaasi ay ka hadlayaan, ma arki kartaa baa kula tahay? I wish, but I don't think. Maxay tahay? Waxaan u maleynaa marka inaynu isfahanay. Hadda maxaan u baahannahay? Marka waxaan u baahannahay dad ubaxa oo nadiifa oo clean ah oo qalbigoodu clean yahay. Horta bini aadan baynu nahnay, mar walba qalad way gelaynaa, laakiin dad maskaxdooda iyo mustaqbalkooda fog ka fekeraya oo ummadnimada iyo waxaynu isku nahnay iyo Soomaalinimada iyo wadajirkeena garanaya oo arrimahaas noocaas oo ka collectively horta fardi fardi hadday noqono waxba tari mayno. Weliba dad intay is urursadaan inay baa fiican oo waxyaalaha noocaas oo kale markay dhacaan inuu ka hadlo. Qaybta dabashana qiimaha leh labaad, qaybtan koobaad kaga soo qayb qaado aragtidaada. Sidee loo sameeyaa kudlado noocaas oo kale ah oo xumaanta ay sameynayaan mujrimiinta, ila meel walba mujrim baa joogay, weliba kuwa maanta xukunka inoo haya, lagaga hor imaanayo?